Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alanbiyaai walmursaliin wacala aalihi waasxaabihi alguri almayaamiin wataabiciina lahum biixsaani ila yowm iddiin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ikhwaani, waxaynu ku jirnaa kelimaadkeennii aynu kaga warramaynay qisaskii rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam inoo soo wariyey intooda saxiixa ah. Cunwaanka aynu maanta qaadanaynaa wuxuu yahay ahmiyat lwarac, waraca muhimadda uu leeyahay. Waracu wuxuu noqonayaa, af Soomaaliya wuxuu ku noqonayaa xalaal miirad. Qofku inuu wixii uu xalaal iyo xaaraan u kala garan waayo, baabka xaaraanta uu raaciyo. Culimmada islaamkuna waxay ku tacriifiyaan waracu maxuu yahay. Waxay dhahan waa tarku maa takhaafu dararahu fi laakhira. Wax alla wixii aada istidhaahdo aakhiruu ku dhibaya, dhibaato aakhiruu kuu geynaya, dembi buu kugu ridaya, waa baabka aan Ilaahay oggolayn, wixii aada uga shakido waxaa laga tegayaa iyadoo looga tegayo min baabi alwarac, warac ahaan baa looga tegayaa. Warka noocaasina wuxuu ku qotomaa xadiiska saxiixa ah ee Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhu laga soo warinayo, ee uu rasuulkeenu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahumaa umuuru mushtabihaat laa yaclamuhuna kasiiru min annaas. Xadiiskaasoo culimmadu yidhaahdaan afar xadiis oo diinteennuba ku taagan tahay mid ka mida weeye. Muxuu ku noqday afarta xadiis ee gebiga diintu ku taagan tahay? Xadiiskan wuxuu soo koobayaa waxa arlada kor yaalloo dhani waa saddexdaa qayboodun. Gebiga waxa arlada kor yaalla waa saddexdaa qaybood, mid afraadna male. Alxalaalu bayin waa wixii xalaalnimadiisu caddahay, waa xalaal cad oo diintu caddaysay oo aan madmadow lahayn, kaasi dhinac buu yaallaa. Waalxaraamu bayin, xaaraanta diintu caddaysana meel buu yaallaa. Xaaraan iyo xalaal way iska soo horjeedaan, maxaa u dhexeeya? Umuurun mushtabihaat, arrimo aan warkoodu caddayn. Xalaashana bar buu ka shabahaa, xaaraantana wax buu ka shabahaa, qofka uma cadda. Laa yaclamuhunna kasiiru min annaas, dad badani ma yaqaanaan. Macnuu in yar baa taqaan, in yaroo Ilaahay baray oo culimo ayaa garanaysa, inta dadka badankoodu ma yaqaanaan. Marka inta garanaysa shaygan iyaga ama xalaal buu yahay ama xaaraan buu yahay, laakiin qolada aan garanayn buu muxuu yahay? Mushtabihaad, madmadow baa kaga jira. Kuwaasaa la rabaa inay ka fogaadaan. Maxay uga fogaanayaan? Min baabi alwarac. Faman ittaqa ashubahaat faqad istabra'a lidiini wa cirdi. Qofku markuu madmadowga ka tago, diintiisii iyo sharafkiisiiba wuu dhowrtay. Waman xaama xawla alxima yuushiku an yuwaaqica. Marka wixii xalaal ku cad waynu garanay, wixii xaaraan ku cadna waynu garanay. Mowduuciinan wuxuu ku saabsan yahay wixii xaalkiisu caddaan waayo ee mugdi kaa galo, maxaa laga yeelaya? Ma lagu nasiibinaya? Ma la odhanayaa Ilaahay baa faxane, in Allaha kafuuru raxiime, waxay noqon doontaa allaa oge, waa iyo xoolayo ku dhaafin, miyaa la odhanaya? Maya. Kol hadduu madmadow kaa galay, xagga xaaraanta xisaabi. Sidaa waxaa inoogu sheekha oo ina baray oo inoo jideeyey rasuulkeenna kariimka calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari siduu warinayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu waddada ka helay timir, xabad timira. Waa shay iska taafiha oo dadku aanay dan badan ka lahayn, kii ay ka dhacdayna aanu ka soo noqonayn, nin baafinayaana aanu jirin. Xabad timira nebigu waa qaado, wuxuu yidhi: lowlaa annii akhshaa annaha min tamri sadaqa la akaltuhaa. Xabaddaa timirta ah haddaanan ka baqanayn inay timirtii sadaqadda tahay, waan cuni laha. Nebiga iyo ehelkiisa sadaqadu xalaalu ma ah. Nebigu muxuu ka shakiyey calayhi salaatu wasalaam? Waa intaasoo xabaddan timirii noqoto maxay? Timirtii sadaqadda. Deeta wuu iska daayey.
Sidaa awgeed in wixii aad garan weyday iska dayso waa dariiqii nabigeenna kariimka calayhi salaatu wasalaam, waa dariiquu ku tarbiyeeyey jiilku isagu tarbiyeeyey ee saxaabada ah ayuu dariiqaa baray. Waxaa kalooynu tilmaamaynaa sida saxiixaynka ku qoran, Abubakr Asidiiq isaguna wuxuu ahaa sayidu lmutawariciin. Wuxuu warinayaa Anas, Abubakarni wuxuu lahaa nin addoona oo suuqa uga soo shaqeeya. Maalin maalmaha ka mid uu u keenay alaab, raashin buu u keenay, khaasatan timir buu u keenay. Abubakar wuu gaajaysnaa, timirtii wuu cunay. Ninkii addoonka wuxuu ku yihi, Abubakarow, miyaanad i weydiinayn min ayna haada? Ma garanaysaa halkay ka timi? Taqriiban waxaad dareemaysaa Abubakar ninka wuxuu baray inuu weydiiyo, yidhi xaggeed ka keentayo, tabaaso iska hubiyo. Maalintaasi ay noqotayba wuu cunay. Wuxuuhi, waa bal ka warran, wey xag aduu ka warran, adaa sidee ka warran? Wuxuu uhi, innii takahantu rajulan fi ljaahiliya, markii aanu gaalada ahayn ayaa nin u faaliyey. Wamaa uxsinu lkahaana, faalkana maan aqoonine, ilaa annii khadactu, waan khiyaameeyey, waxbaan isugu toosiyey, si nin faalka garanayaan isaga dhigayo, waxbaan u sheeg sheegay, show wixii unbaaba ii rumoobayba. Waxna berigaa imuu siininoo mushqaayad baan ku lahaa. Maantuu ila kulmayo, waa niyo mushqaayad baad igu lahaydo, waabuu ii dhiibay. Alaabta aan kuu keenaad cuntay waa faalidii aan faaliyey iyo jacburkii aan jacburiyey, xoolaheedii baad cuntay. Ogooboo ninkaasi xoolahani laba dhinac bay xaaraan ka yihiin. Dhinaca koobaad waxay xaaraan ka yihiin waa faal. Faalka wixii lagu cunana xulwaanulkaahin baa la yidhaah, waa shay xaaraana. Wixii faal ka soo gala, ama aleel ha rogo, ama madibad ha eego, ama foox ha ku rido, ama xaydh ha eego, ama faraha wuxuu doonaa sameeyo, waa xulwaanulkaahin, waa xaaraan. Ayga xoolaha laga qaato, ay la iibiyey, iyo gabadha jidhkeeda ka ganacsata, iyo kaa faaliyey buu nebigu isku daray, ui intuba waa xaaraan. Dhinaca waa ka xaaraan. Dhinaca labaadna wuu khiyaameeyeyo, muu garanaynin waxane, min baab alkhiyaanana wuu soo gelayaa. Laba dhinac buu xaaraan ka yahay shaygaa Abubakar ku tegey. Innaga haddaynu ahaan le waxaan odhan lahayn, markii aan cunayay miyaan ogaamay? Qiil bal culimmadaan u tegayaa, qiil ha lay raadiyo, sheekhu markaan cunayey ma ogeyn wuxuu ahaa. Laakiin Abubakar ma yeelin waxaa noocaasee, gacantuu isgeliyey, fartuu isgeliyey afka, dhammaan wixii caloosha ku jira uu soo matagay. Riwaayadka qaar waxay sheegayaan wuu horay uga soo dhici weyday, aad buu u rafaadu iska soo riday. Wuxuuhi, wallaahi hadday maca naftaydu soo raaci layd waan soo raacin lahaa buuri. Macnaha markaa dadkaas waxay garanayeen shaygan shubahaadkee madmadoobi xaaraantii wuu yahay maxay? Barande. Haddaad xaaraanta barandeeda istaagtana waad ku durkiyuun, saaad ugu sii socoto dabeetana xaaraanta cad baad marka dambe daldalaysa. Ama haddaad iska ilaalisa madmadowga, waa gidaarkii xaaraanta ka sokeeyeyoo weligaaba xaaraan isgaari maysaan. Shaygii madoobabaad iska ilaalisayba een warkiisu caddayn, tii caddaydna hadalkeeda daa. Intaa waxaan uga dhigay muqadimo dhacdada inoo soo socotay nabigeennu sala allahu caleyh wasalam inooga warramay. Xadiiska waxaa warinaya Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim, waa xadiis saxiixa ka shams. Abi Hureyra radia allahu canhu wuxuu leeyahy, nabiga kariimkaa sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: ishtaraa rajulu min rajulin caqaaran. Nin baa wuxuu nin ka iibsaday dhul, waa ummadihii hore. Fawajada arajulu aladii ishtaraa caqaaran fii caqaarihi jaratan fiiha dahab. Ninkii dhulka iibsaday, dhulkii miyuu dhisayey, miyuu beerayey, ma waxbuu ka qodayey? Aduu wuxuu ka helay kolay dhan oo dahaba, kolay buuxa oo dahab uu ka helay. Ninkii kolayga dahabkaa helay muxuu sameeyey? Miyuu qaatay? Miyuu soo iibsaday? Miyuu qarsaday? Ninkan xaalku taagayaad ogaanaysa. Wuu dhaqaaqayoo ninkii dhulka ka iibiyey buu u geeyey. Wuxuu yidhi: khud dahabaka minii, waar dahabkaagan hoo, inama ishtaraytu minka alarda, anuu dhul saafiyaan kaa iibsaday, dahabkaamaan iibsane, dee dahabkan adaa lee, iga hoo. Ninkan waa nin la yaab leh, waa nin waraca ka gaadhay heer cajiib ah. Wuxuu isla xoolo bini aadan baad cunaysaaye, kii aad ka iibsatay isaga gee. Ka kalena waa ka daranya, waa la mid isna. Kiina wuxuu ku yidhi: innamaa bictuka alarda wamaa fiiha, anuu arlada iyo wixii ku guda jirayba waan kaa wada iibiyey.
Anuu maan la kala hadhinoo maanku odhan dhulka oogadiisaan kaa iibiyey, uurkiisa hoose anaa leh maanku odhan, laakiin waan kaa wada iibiyeyoo dhulka iyo wixii ku guda jiraba adaa leh. Labadii nin waxay laba ninoo cajiiba oo xagga wanaagga ku aan ku kala horrayn, way isqabsadeen qirya qir, adaa le iyo adaa leh. Allomay maanta ahaato xaaladdu noocaa may noqoteen, waanaynu ka wada warqabnaa. Markaa labadii nin nin bay isula tegeen. Adiga haddii la isula kaa yimaado waad yaabilay. Nin bay isula tegeen, wana kala xukun waanu is haysanaa, maxaan isku haynaa bahashan kolaygan dhanee dahabka ah. Deetana ninkii wuxuu noqday nin xakiima, isna mabuu kala xukumine, meel kale u dhaqaaqay, sulux iyo hawlo kale u galo. Wuxuu yidhi, war ubad ma leedi? Haa. Adu maxaad leedahay? Wiil baan leeyahay. Adu maxaad leedahay? Gabadh baan leeyahay. Haye, wiilkaa iyo gabadhaa ayaynu lacagtan isugu guurinaynaa, iyagaynu siinaynaa, ha ku aqalgaleen, ha ku dhaqmeen. Sidii baa la sameeyey. Waa reer dhano. Maxay ku abuurayeen reerkaas? Maxaa lagu sameeyey? Warac iyo xalaal miirad baa lagu sameeyey. Ilmaha ka dhalanaya muxuu noqonaya? Wax cajiibuu noqonaya, warac la yaab luu noqonaya. Sidaa awgeed qofka xalaasha miirtaa waxa weeyaan waa qof aan xaaraanin meelba u soo gelayn. Walihaada baa culimmadu waxay ka warramaan axadu salaf oo beer ilaalinaya, beer buu ilaalinayay, beertaas 3 sano u ilaalinayay. Maalin maalmaha ka dambe ayuu ku yidhi ninkii beerta lahaa, waar ii soo goo midho bisiloo noocaas. Wuxuu u keenay midho aan bislayn oo dhanaan buu u keenay. Tu aad ugu xanaaqay buu yidhi, 3 sanaad beerta joogtay, hasaad midho dhanaan noo soo geynaysaa oon bislaan. Suudaanu ma kala garanayo dhanaankood iyo bisaylkood. Yaa oo seenad u kala garanayn buu yidhi. Si miyaad ii ogola, miyaad ii idantay inaan cuno? Waabuu raadiyey. Wuxuu ogaaday ninkani beerta inuu ka shaqeeyo mooyaane inaanu midhba ka dhadhamin. Culimada taarikhdu say sheegay waxay leeyihiin beertii wuu siiyey, gabadhuu dhalayna waa u meheriyey. Waxay dhashay culimmada islaamka waaweyn, Cabdullaahi ibnu Mubaarak, caalimka weyn ee muxadiska ah ayay dhashay. Qofku hadduu isdhowro wuu barakoobaya, khayr badanna waa ka helaya. Qisadan aynu soo qaadanayna faa'iidooyin badan baynu ka dheefaynaa. Waxa uga horeeya ahmiyadda waraca, xalaal miiradku qiimuhu leeyahy. Waxaad cunayso, waxaad cabbayso, waxaad xidhanayso, waxaad dhisanayso, wax alla wixii aad ku tasarufayso waa inaad aada isu dhowrtaa. Guud ahaan muslimiintao dhan waa isdhowraan, dadka ganacsanayaana si gaara waa inay isu dhowraan. Dadka ganacsanaya oo wuxuu og yahay inuu cad yahayna uu ku dhaqmo ee xalaal ah, wixii uu cad yahay xaaraanana ka fogaado, wixii madmadow ka galana waa inuu faraha ka qaado. Waayo nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu yidhi, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Wixii kaa shaki geliye ka tag oo midaan ku shaki gelinayn u tag. Riwaayada Abusheekh Alasfahanina wuxuu ku daray, fa innaka lan tajida faqda shayin taraktahu lilah. Waxaad Ilaahay dartii uga tagtay tabiba maysid, Ilaahay baa kaa cawilaya, Ilaahay dartii uga tag. Waa in qofka muslimkii qaacido uu qaato odhanaysa, intuu shilin xaaraanoon cune noqon lahaa, xalaalaan ka qaday ha noqdo. Qaacidada haddaad qaadato wax badan baad ka badbaadaysa. Maxaad odhanaysaa? Xaaraanan quutay intay noqon lahayd xalaalaan ka qaday ha noqoto. Waayo Ilaahay aakhiro ku odhan maayo maxaad xalaashaa uga qaday, lagu odhan maayo. Laakiin maxaa lagu odhanayaa? Maxaad xaaraantaa u cuntay. Markaa ku nasiibi iyo bal wuxuunbay noqone ee iska wad ma soconayso, waayo xaaraantu halis bay leedahay. Nabigeennuna sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu tilmaamay, kullu laxmin nabata bisuxtin fannaaru awlaa bih. Hilib kastoo xaaraan ku baxay naar waxaan ahayni ma jaraan, naar baa goynaya. Ama ku cayil, ama ku xaadhayso, ama carruurta ku korso, ama kan samee, ama guryo ka dhiso, ama gawaadhi. Mararka qaarkoodna innaga waxaba dhacda dadka qaarkii, dadkao dhan ma wada ahae, in layskuba faanaba, hebel wuu ka gacan, wuu ka fara qabsaday, hebel wuu ka dhiigaystay, meeshii uu qabtay wuu ka noolaaday, bal wuu ku dhintay, wuu ku daboobay, wuu ku gubtay, ma odhanayaan wuu ka dhiigaystay. Waxaad dareemaysaa kan laftiisu inuu diyaariyey, waanay usoo marin uune, maalintay usoo martay isaguna wuu maaganyi. Ogowna ninka xumaanta sameeya iyo ka maagan waa isku meel, waa isku nooc weey. Sidaa ogeed bahasha xaaraanta la yidhaah meel inoo wada madowna way leedahay, ducadana waa laga aqbali waaya.
Keliya haddaanay xumaan kala lahayn oo ducaduna ay kaa xanibayso, waaba laga fogaan la haddaan ducaba laga aqbalayn. Rabadaantaa gashay oo xilliga afurka iyo xilli kastaa tiraa rabbanaa oo lagaa hoos qaadi waayo, waa khasaaro weyn weyn. Adoo gaajoodo, ubadku gaajoodaan oo dab shidan waaya, laakiin ducadaada la aqbalayo ayaa cajiib ah oo wax walbaaba uu khayr kuu leeyahay. Marka waracu waa wax cajiib ah. Dadka ganacsanaya koladaynu suuqii ka agdhownayna, waxaynu leenahay wixii xalaalee cad ee aad garanaysaa inay cad tahay sideeda ugu dhaqma, wixii xaaraanee cadna faraha ka qaada, wixii madmadow galo waxa raacinaysaa baabka xaaraanta, waayo qaacidada in la qaato ayaa fiican. Nooca labaad, walaalayaal, waxa weeye faa'iidada labaad, shubuhaadkoo laga tagaa waa xayndaab iyo gidaar kaa hortaagan xaaraanta, sayn hore u tilmaannay, oo aan la rabin in la gudbo, in aan la rabin in la gudbo. Nebiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay qofka ka agdhadhow madmadowga, wuxuu ku tilmaamay karaaci yarcaa xawla alximaa yuushiku an yuwaaqica, nin xoolo la jooga oo meel seera ah ag daajinaya, beerahan beeranaya seeru ag daajinaya. Ninkaa ku ag dhoweeyey maxay u dhowdahay? In neef iyo laba iyo dhowrba kaga baxsadaan ku dhaca ka, laakiin seerahaba ka fogeeyey ee agba iman waayey inuu ku dhacaa uma dhowaa. Markaa shubahaadku waa seeraha xayndaabkoodii, yaan loo dhowaanin. Xayndaabka ilaahayna waa maxay? Waa maxaarima. Wuxuu ilaahay xarimay waa xayndaabkiisa, waa ta aan la soo maray, waa ta aan loo dhowaanayn. Qodobka saddexaad een ka faa'iidaynaa waxa weeye shiddatu istiqaamati arajulayn, labadaa nin siday u toosnaayeen iyo siday u qiimaha badnaayeen iyo iimaankoodu halkuu marayay ayaad ka dareemaysa. Sidaa awgeed waxaynu ka fahmaynaa ummadii hore dunuubtoodu way badnaayeen, dad xunoo badan way lahaayeen, dad cajiib oo qiimo badanna way lahaayeen. Ha u qaadanin inay gebigoodu ahaayeen dad wada liitaa, may ahayn. Waayo adduunka dad wada liitaa maba soo maraan, ummad kasta way isku dhex jirtaa. Laba nin oo cajiiba oo xalaal miirad badan ay ahaayeen. Qodobka afraad een ka faa'iidaynaa waxa weeye qodob hore u sheegnayo, wixii la isqabto iyo munaasacaadka in loo sameeyo garsoor. Haddaba garsoorka aad u samaysaa muxuu samaynaya? Labada noocee odayadeennu garta u naqaan labadaasaa ka furan, waa labada sharcigu ogolyey. Waa maxay? Waa muddaci iyo muddaca calayh. Iyagu Soomaalidu mudduc iyo muddaca la yidhahda. Waxa weeye waa mid wax sheeganaya, mid lagu sheeganayo. Haddii taa la maro waa dariiqii sharciga ahaa, nin cilmi u le mooyaane nin kale ma xukumi karo. Haddaad mudduc iyo muddacale qaaddo waa inaad kitaabka ilaahay garanayso. Si awgeed odayaasha garta naqaa waa inay iska ilaaliyaan haddaanay garanayn aayadday ku fadhido iyo xadiiskay ku fadhido inuu mudduc iyo muddacale qaado, ha iska ilaaliyo. Haddii kale muxuu noqonayaa? Qaadiga naarta gelaya. Nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxu uhi alqudaatu halaath, dadka garsoorayaasha waa saddex, qaadiyaani fi nnaari wa waaxidun fi ljanna. Laba naar bay galaan, midna wuu jannoobaa. Ka jannoobaya waa kee? Cilmi buu masalada u leeyey, cadaaladna wuu ku dhaqay. Labadaasuu ku badbaaday. Labadaa cayn waa cilmi iyo cadaalad. Labada naarta gelayaana waa maxay? Waa mid aan cilmi u lahayn, hee dee cadaaladna hadalkeeda badaa, wuu qarjajeciyey, wuu mutuhiyey, wuu ku qiyaasay, deetana wuu garab marinaya, kaas waa fi naar, jahli buu wax ku xukumay. Ka kalena cilmi buu leeyey, laakiin cadaaladdu garab maray, dulmi buu sameeyey, wuu gar eexay, kaasina naar buu gelay. Maxaa u furan markaa dadka aan cilmiga lahayn? Waxa u furan tuu ninkani maray, waa maxay? Waa suluxa, wasulxu khayr. Dad badan oo odayaasheenna ka mid oo wax fahmaynaa gar caadiya ma qaadaan. Hadday gartu noqoto muddac iyo mudaacale, maxkamadda culimaday geeyaan, war taa shareecada taga, waa ta u fiican nabadgelyada badan. Sulux buu ku dayaya. Sulxu waa maxay? Waa heshiisun, war hebelow adna balow ka tanaaso, adna waa kan, khalaas, wax laisla ogol yahay ayuu samaynayaa, wuu isu jilib salaaxaya, wuu isu soo dhoweynaya, aakhirka ugu dambeeya iyagoo gacmeed haystuu diraya. Waa sulxu khayr. Kaasi waxa weeye wax xanafa ma leh, wax qodaxa ma leh. Garinimo nimanka wada qoslisadii la sheegayna ma aha oo labadooda wada qoslaya israacaya. Sulxu wuxuu ku fiican yahay ninna meeshii laga kaxayn maaye, waa la isu soo dhoweynayaa. Haddaan taa la yeelay, waxaa lagu xukumaa cilmi iyo cadaalad baa lagu xukumaa. Haddaanad cilmi u lahayna faraha waa laga qaadaya. Ninkana saasuu sameeyeyo, labadii nin ma odhan keebaa leh.
Keebaa la dirayaa ma odhane, wuu dhexdhexaadiye. War adu maxaad leedahay wiil, adna gabadh, haye, iyagaynu isugu ducaynaynaa, khalaas, reerkaasaynu saa ku dhisaynaa. Qodobka shanaad een ka qaadanaynaa waxa weeye ee guurka iyo dhallinyarta in loo guuriyo rag iyo dumarba waxa weeyaan waa shay sharciya. Weliba in guurka loo dedejiyo, nebiguna sala allahu calayh waaalih wasalam waa faray: yaa macshara ashabaabi man istadaaca minkum albaa'ata falyatasawaj. Waar macsharkii dhallinyaradow, ninkiinii baa'a iyo qarash haystaa ha guursado, fa innahu aqadu lilbasar, araggii isagaa u laabitaan og, wa axsanu lilfarj, xubinta tarankana isagaa u dhowrid badan. Faman lam yastadic facalayhi bisawm, kii aan awoodaynaa ha soomo, fa innahu lahu wijaa, kaasaa waxoogay xanibaya oo hakinaya shahwadii iyo wuxuu u doonayaye ha iska soomo. Macnaha guurka uu guursanaya wuxuu la ilaalinayaa ishiis adduunkan wareeray ee telefishinada iyo cajaladaha iyo internetyada iyo balaayada ee qaawanaan iyo xumaan camiran yahay. Haddii wiilkii dhallinyarada iyo gabadhii wuxuu ku kaga maarmo uu waayo, waxa weeyaan halis badan buu daaqaya. Markaasaa laga yaaba waalidkiina uu leeyahay may inankaygu ilaa uu jaamacad ka soo qalinjabiyo. Jaamacadda maxadiid baa muxuu yahay? Waa bini aadan. Intaa bini aadamku dareemayuu dareemaya. Haddii loo awoodi waayo, haa, waa inuu soomo. Haddii loo awoodayo, jaamacadii shardi uma ah, inuu shaqo tagaa shardi uma ah. Kol haddii ama isagu awoodayo ama weligiisu awoodayo, saasaa u fiican. Ummadda islaamkuna saasay ahaan jireen. Laakiin intan dambe noocii galbeedka aynu u dhaqanay iyo reer Yurub ayaa leeyahay isaga waxba la soo baxayba. Xataa rag baan arkay ku dacaayadeynaya inankii yaraa intoo lagu tabcay lagu tabco jaamacad ka soo baxay, markii shaqadii koowaad helay ayuu guursanaya, isagoon islaantii iyo odaygiiba, islaantii iyo odaygii reerkan isdiidi maayaan. Kaanamaa marka reer la yeesho odayga iyo islaantaba la ilaabayo. Haddaad afar reer yeelato, odayga iyo islaanta ilaalintooda iyo baarinimadooda iyo dhowridoodu meel bay taagantay. Laakiin qofkani waa inan ama waa inan inay guursadaan oo ay diintooda kamishaan waa shay muhiima weyn. Nebiguna sala allahu calayh waaalih wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: idaa tasawaja alcabdu faqad istakmala nisfa addiini, kama rawaahu albayhaqiy. Qofku markuu guursado diintiisii kala barh buu dhammaystirtay, falyattaqi allaha fi nisfi alaakhar, qaybta kalena Ilaahay ha kaga baqdo. Culimmadu waxay isweydiiyaan qaybtan uu dhammaystirtay waa maxay? Waxay ku sheegeen naarta waxa ugu badan ee ummadda geliyaa waa maxay? Waa afka iyo ibta. Nabiga markii la weydiiyey sala allahu calayh wasalam akthara maa yudkhil innaasa annaar, wuxuu uhi waa afka iyo cawrada, xubinta taranka. Marka hadduu xubintii taranka hagaajiyey oo meeleeyey, maxaa soo hadhay? Afkii iyo carabkii baa soo hadhay. Taana waa inuu ilaaliyu waardiyeeyo, khalaas, dabeetana diintiisii waa dhammaystirtay. Marka in guurka la dedejiyaa waa daruuri, in la fududeeyana waa sharci. Haddaynu fududayno waxaa adkaanaysa xumaanta. Haddii xalaashii iyo guurkii la adkeeyana waxaa fududaanaysa xaaraantii baa fududaanaysa. Waa mucaadalo, waa labadaasi, waa labadaa kafadoodu. Mid hadday hoos marto ta kalena maxaa laga hubaa inay kor noqonayso? Waa labada, waa sida macruuf. Innaguna markaan xaqada ka wada hadlayno, shuruudaheennu ciiddii camaarkay ka badan yihin. Waxaa dhallinyaradu ay la tahriibayaan ee meelaha ugu yaacayaan waxa qayb ka ah markii la cusleeyey intaasoo gabaatiya, intaasoo yarada, intaasoo fijaana, intaasoo xafladood, maxay bilaabeen isbarasho, maxaa la yidhaahdaa, kun hawlood oo u dhakafaaraya wiilkii yaraaba ceroobayo. Maxaa cerro ka soo saaray? Halkuu farxi lahaa uu rayrayn lahaa, maalinba war hor leh, haddana xafladdii nooca ahayd, haddana tii macaanka ahayd, haddana tii qadhaadhka ahayd, haddana subxaan allah. Waxay ku fiicneed in wuxuu fududaadaan oo dabeetana khalaas ay fududaato. Waxay wariyeen culimmada taariikhdu Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu iyo Cali bni Abi Daalib oo gabadh is weydiisanaya. Cumar oo nin weyna ayaa Cali bni Abi Daalib inan weydiistay. Wuxuu yihi Cumar oo dee imika waad weynta, waa sidee? Wuxuu yihi nin dumar u jeeda ma ihiye, laakiin waxaan maqlay nebigoo leh xadhig kasta iyo nasab kasta oo aan kayga ahayn wuu go'aya. Marka waxaan doonayaa hablihii ay Faadima dhashay ee midunbaabay lahayde ayaan doonaya inaan guursado, xalkaa xadhiggii nebiga sala allahu alay wasalam ka qabsado.
Deeta wuxu uhi waan kuu soo dirayaa, fain acjabadka fahiya imra'atuk, alaabaan kuugu soo dhiibaya. Cumar halkaa fadhiyo oo marti oo kale ah weel buu ugu soo dhiibay, wuxu uhi iska eeg, markay ku cajabiso waa xaaskaaga, khalaas, ina ballansi iyo qabiilkaagii Bani Cadi iyo kaayagii iyo wixii aad heli karto soo qaad iyo ballanta inoo qabta iyo gebiga waxay ku fududahay. Fain acjabadka fahiya imra'atuk. Odayadii horena waa kii odhan jiray ama oori ha noqoto ama il ha kugu labadaa miduun. Macnaha maantana ciiddii camaarkii ka badan yihiin, waxay u baahan yihiin inay kaaga asturnaadaan gurigooda, magac saasay ku leeyihiin, barakaduna saasay ku jirtaa iyo meherkoo la fududeeyo. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qisada caadooyinkeennan inaynu ladifno. Haddaynaan ka wada tegi karayn, kolle duul baa inaga dambeeyo, kama wada tegi karayne, laakiin bal inaynu fududayno oo inta taaggeen aynu jafjafno, waana sii yaraataa. Bal waxa horle la soo kordhinayana aynu ka taxadirno. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa kuwa diintooda ku dhaqma Allah inaga yeelo, kuwa wax alla wixii caadaad ee xun ka takhallusana Allah inaga yeelo. Ilaahay cilmigeenna iyo camalkeennaba naafica ka dhigo. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Moxamed. Subxaanaka allahuma bixamdik.